Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadii kasoo yeertay dowladda Mareykanka ee ku aadanayd daahitaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa waxay war ka soo saareen heshiiska cusub ee laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla waxa ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadii kasoo yeertay dowladda Mareykanka ee ku aadaneyd daahitaanka doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay si dadban uga hadlay hanjabaada ay soo saartay dowladda Mareykanka ee ku socday madaxda Soomaalida. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay haddii aan lagu soo gabagabeynin doorashada xilliga ay ku heshiiyeen madaxda Soomaalida ee ka bilaabanaya 15-ka January oo ku beegan maalinta beriya ilaa iyo 25-ka Febraayo ee nagu soo aadan in cunuqabatayn ay saari doonaan dib u dhaca doorashada ku yimid madaxda Soomaalida ee sababtu ahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in ay la socdaan hanjabaadaasi, islamarkaana ay diyaar u yihiin doorashada ay kusoo gabagabeeyaan waqtiga lagu heshiiyey.
Saad la socotaan, maalin kasto iyo habeen kastaba waxaa soo baxo statementsyo nalagu xoojinayo inaan waktiga dib looga dhicin, in doorashada waktigeeda lagu dhammeeyo, waktiga lagu heshiiyo in lagu dhammeeyana aan maalin dib looga dhicin. Sidaa darteed waa ku mahadsan yihiin dadkaas walaalaheena, saaxiibadeena oo no korjoogtada nagu hayo, laakiin annagana waxaan rabnaa inaan isxilqaano. Waajib ayaa naga saaran shacabka Soomaaliyeed. Dalkanna xaaladuu ku jiro qof kastoo Soomaali ah meel kasta uu joogay waa ogyahay. Xalka keliya aan haysano waa doorasho. Waxaan leeyahay doorashadaas saaxiibaday oo anigu aan ugu horeeyo iyo dowlad goboleedyadaba inay sida ugu adag, ugu wanaagsan, ugu dhaqsiyaha badan aan u fulino, shacabkana aan waktigoodii iyo dhiigoodii iyo dhacaankooda aan lagu ciyaarin. Doorashadaas inay qabsoontana ay waajib tahay.
Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay xilli uu warbixin ku aadan doorashada uu ka jeedinayay golaha wasiirada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoonka doorashada Somaliland in maalinta beri ah ay bilaabaan sida uu ku dhaqangeli lahaa jadwalka lagu heshiiyey.
Waxaana jeclahay waxaas lagu heshiiyey in fulinteedii aada qeyb ka noqotaan, idinka keliya maaha wasiirada. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, bulshada rayidka, musharaxiinta, beesha caalamka, dhammaan heshiiskaas lagu heshiiyey oo ah daahfurnaanta doorashada oo aan dul istaagnay qodob qodob qodob, laga bilaabo guddiga ama odayaasha wax soo xolaya, ergooyinka, ilaa ay doorashadaas ka dhammaanayso, in nalagu kor joogteeyo, nalagu dabagalo, lala socdo oo isha lagu hayo. Qof kastoo Soomaali ah, hadduu joogo magaalo madaxda, hadduu joogo gobol ah, hadduu joogo dibaddana, waxaan ka codsanaynaa inay dabagal nagu sameeyaan. Waktiga aan haysano oo kooban oo 40 maalmood ahna nalagu daba joogo. Waxaan ku heshiinay inaan bilowno 15-ka bishan oo ah maalinta Sabtiga ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed, qof kasto ayay khusaysaa. Waa in nalagu kor joogteeyaa. Maalinta Sabtiga waa in la bilaabaa doorashada, ay ka bilaabataa dhammaan lixda degaan doorasho oo ah shanta dowlad goboleed iyo magaalada Muqdisho. Waa in nalagu kor joogteeyaa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Kenya ayaa waxaa lagu qaaday weerar. Warkanna waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Xasan Maxamed.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qoqani Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo saacado ah qaatay. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ciidamada Kenya ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhig ay ku sugan yihiin lasoo weeraray. Al-Shabaab ayaa waxay weeraro ku qaadaan saldhigyada ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Midowda Afrika ayaa waxa ay war ka soo saareen heshiiska cusub ee laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Gudoomiyaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa soo dhaweeyey heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka gaareen doorashada iyo wakhtiga cusub ee loo mudleeyey in ay ku dhammaato doorashada Golaha Shacabka. War qoraal ah uu soo saaray Gudoomiye Muuse Faki ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku dhiirigelinayo Golaha Wadatashiga Qaran go-aanka ah in doorashada Golaha Shacabka si xor ah oo daahfurnaan ah ay ku dheehan tahay lagu soo gabagabeeyo 25-ka Febraayo 2022. Gudoomiyaha Guddiga Midowda Afrika ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay horumariyaan wadahadallo siyaasadeed oo isdhexgal ah oo ku aadan xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Muuse Faki ayaa waxa uu ku celceliyey mowqifka AU-da in uu yahay in doorashooyinka Soomaaliya lagu kalsoonaan karo ay ka dhacaan, isagoo xusay inay diyaar u yihiin sare u qaadida taageeridda dhammaan dadaalada keeni kara nabad, horumar iyo barwaaqo Soomaaliya ay gaarto. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa dhowaan ku heshiiyey in doorashada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad lagu soo gabagabeeyo 40 maalmood oo ku eg 25-ka Febraayo 2022, iyagoona isku raacay in la saxo qaladaadka ka jira ee cabashooyinka faraha badan laga soo gudbiyey. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Anise Mahad oo ah gabar aragga ku beeshay xilli ay waxbarasho ay ku jirtay ayaa waalidiinteeda waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanayaan sidii ay u caawin lahaayeen. Waxaa la kulmay warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Anise Mahad Mataan oo ahayd ardayad dhiganaysay dugsi qur-aan iyo iskuulka barashada maadiga, waxay mar qura weyday mid ka mid ah lixdii lixaad ee ugu muhiimsanaa jirka, oo ah in Anise ay beeshay indhaha, islamarkaana aysan u jeedin meesha ay maraysa iyo waxa hortaagan. Anisa ayaa ii sheegtay in sanad laga joogo muddadii ay sidaa noqotay, ayna ku qanacsan tahay qadarta Eebe.
Daciifaan baa xoogaa horta wax anoo ka arkeyna, haddana fiicnaa, haddana saana kusoo laabteen, eber iga noqdeen. Waa fiicnaa bas, indhahina hadda eber iga noqdeen.
Waxbarashadii marka intee iskool iyo dugsiga dhiganaysa soomaa?
Haa, iskool iyo dugsiya dhiganaya, fasalka shanaada ahaa. Qur-aankana Arraxmaana dhameeyey markaas.
Ma wadaa hadda weli mise waa ka hartay?
Aniga waa ka hare. Marka jirada ay qabataa ka hare.
Waa gartay.
Hadda shalay indhaha waa ii fiicnaayeen. Aabahay haddana dhaqaale ma haysto, gacanta wax uguma jiraan. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay wax na siiyaan.
Mahad Mataan oo ah aabbaha dhalay Anisa waxa uu ka sheekeynayaa marxaladihii uu la soo maray gabadhiisa Anisa, isagoona sheegay in buro madaxa kaga soo baxday ay sabab u noqotay arrintan, sida ay u sheegeen dhakhaatiirta, taasi oo haddii laga qalo rajo badan laga qabo inay dib ugu soo laabtaan indhaha gabadhan yar ee ardayadda ah.
Mahad Mataan Diiriye, gabadhan yarta ahoo Anise Mahad Mataan la yiraahdo xanuunsan anaa dhalay. Muddo hadda laga joogo 7 sano buu xanuunkan soo bilowday, iyadoo iskuul iyo dugsi dhiganaysa, iskuulka galaaska shanaad ay dhiganaysa oo maleynaa. Iyadana sida haddaba maqlaysiin Arraxmaan ay ku jirto markaas. Kadib isbitaallo fara badan baan geeyey, muddaan la wareegayey, inkastoo aanan dhaqaalo weyn aanan lahayn, qof iska xamaalataa aan ahaa oo ilmahayga xamaal aan ku korin jiray. Kadib muddo kadib Gaalkacayaan u qaaday.
Nin la yidhaha Maxamed Jaamac oo la yidhi neerfaha Soomaaliya ugu sarreeyaa baan la aaday. Maxamed Jaamac 7 sano dawaaha ii soo qoray oo gabadha la siinayo. 7dii sano intaan la gaaray asagoo ugu dhintay, Allah u naxariisto. Iyadii 7dii sano markii la gaaray, gabadhii muddo hadda 6 bilood laga joogo way indhabeeshay. Markay indhabeeshay, fikriyan aniga waxaan niyadda gashtay gabadhayda in buro iyo waxsaas ay jiraan. Dhaqaale aan u aruuriyey, hooyadeed baan u soo dhiibay. Anigu Gaalkacyaan ku haray. Isbitaal Digfeer baa la keenay. Digfeer markii la keenana iskaan iyo waxbaa la saaray. Digfeer jawaabtiina siiyeen waxay ahayd gabadhan buraa maskaxda uga jirto oo ilaa nus kiilo ah, dalkana waxba loogama qaban karo. Aniguna Gaalkacyaan jooga, xamaalataan ahaa. Maadaama aan dalka wax looga qaban karin, anigiina aanan awoodin inaan gabadha inta qaado aan dalka dibaddiisa u qaado, waxaan go'aansaday inaan muslimiinta Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed muxsiniinta u bandhigo. Sidaas daraaddeedaan maanta u soo bandhigaynaa, insha Allah. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay dadka muxsiniinta wax nooga soo qaado, nagu guuleeyo. Ayadana kaleeto hadda way hadli kartaa, saacado ka bacdi waa la qabanayaa. Markii la qabto miirka way ka tegeysaa. Wax allaala waxay saxare iyo kaadi waxay ceshan karta ma laha. Wallaahi alcadiim, waxaa dareemi karaa waalid ilmaha u dhalay, isagaa dareemi karaa, qalbigiisa ku dareemi karaa. Marka Ilaahay qadartiisa kuleed kama weynin, insha Allah.
Aabe Mahad Mataan waxaa loo sheegay in gabadhiisa Anisa aan dalka waxba loogu qaban karin, islamarkaana ay u baahan tahay in dibadda loo qaado, islamarkaana ay ku baxayso lacag gaaraysa $25,000. Waxauna ummadda Soomaaliyeed si naxariis loogu codsaday inay soo caawiyaan.
Maadaama aanan awoodin aniga dalka dibaddiisa inaan u qaado oo aan dhaqaalahaas aanan awoodin, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka islaamka muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay garabna siiyaan oo gabadhaas layla qaado, dhakhtarna layla geeyo, insha Allah. Lambarka laigala soo xiriiri karana waa 45167939.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Sheekh Axmed Dhagjar ayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland waxaa ugu baaqay inaysan kicin shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dad iyagu had iyo jeer wax cambaareeya ama meelaha ka hadlaya waxay inta badan u hadlaan dana gaara, ha ahaato mid qabyaaladeed, ha ahaato mid iyaga maslaxad yaroo shilimaan yaroo dee qaxwo yar ama qaad loo qaaday. Ma jiro sidaan is leeyahay 80% qof danta dadka, dalka iyo diinta ka hadlaya ma jiro.
Sheekh Axmed Dhagjar oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa oo khudbadda Jimcaha ka akhriya masjidkan Cumar bin Khadaab ayaa khudbadiisii maanta waxa uu ku soo qaatay sida looga gaashaaman karo xumaanta. Waxaanu sheekhu sidoo kale uu dul istaagay hadal maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay isku marinayeen salaadiin, siyaasiyiin ka tirsan Somaliland.
Innii araa mawaaqica alfitan, waxaan arkaya Ilaahay daalacsiiye oo Rabbi i tusay subxaanahu wa tacaala siday u soo daadanayso ama ay u soo dhacayso iyo meelahay ku dhacayso fitanku, khilaala buyuutikum, guryihiina barhtankooda, ka mawaaqici alqadr, sida dhibicda roobku ay u da-do oo kale ayaan indhahayga ku arkayaa fitnadii oo da-ayso guryaha dhexdooda ku dhex daadanaysu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidku waa muttafaqun calayh, akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Runtii maalmahan dambe waxaa ka jiray beledkeena buuq iyo waxoogay khilaafaad siyaasadeed oo aada moodo inay si un inoo saameysay. Waagii hore waa la kala socnaa, dadka qaarna siyaasiyiin bay ahaayeen, dadna shacab bay ahaayeen. Maanta de waxaan u malaynayaa mala qofaan siyaasi haynin iguma jiro, carruurtana ku daro. Marka meesheeda markii la isugu yimi, odaygii dhaqanka siyaasad buu ka hadlayaa, dumarkii sariibadda fadhiya siyaasad bay ka hadlayaan, ardaydii iskuulka dhiganaysa siyaasad bay ka hadlaysaa, masaajidka kuwa fadhiyay siyaasad bay ka sheekaysanayaan, maqaaxida kuwa jooga siyaasad bay ka sheekaynayaan. Marka arrintu sidaa noqotana dee dhibaato badan baa imanaysa. Sidaa awgeed waddanku wuxuu ku jira xaalad runtii u baahan duco iyo naxariis iyo gurmad u baahan. Abaar baa jirta, biyo la'aan baa jirta, noloshii maciishadii kale oo sicir barar iyo mushkilado nololeed oo kolleyba sababteenna uun u badan ayaa jira. Ugu horeyn innaga iyo ciddii arrintani khusayso dhammaanteed horta in beledka iyo dadkaba loo duceeyo, Ilaahay dhibteenu ka dulqaado, Allah inaga dulqaado. Abaarta iyo biyo la'aanta iyo sicir bararka iyo mushkiladda waxa ka daran madaxxumada.
Waxay Soomaalida odhan jirtay, rag la-aani waxba kuma yeeshee, talo la-aan baa wax ku yeesha. Haddaad imika ragba haynin oo aad gobolba Ilaahay kaa dhigo oo Ilaahay aanu ubad ku siinin, dee waad ku qancaysa inaan ubad lahayn. Laakiin haddaad shan inan leedahay ama 10 inan oo bila arrin ay yihiin, waa abaar oo dad bini aadama ku dhacda ta ugu daran weeye. Horta abaartu waxay nagaga dhacday dadkii dadka u talinayay, isku wada dar, mucaarad iyo muxaafid ha kala reebin. Abaartu ummadda waxay kaga dhacday xagga madaxda, wa aydan sida oo kale xagga shacabkana abaar baa ka jirta oo dee dadka qaldanna aan iska qaban karayn, ninka saxsan aan raaci karan baynu noqono. Waynu intaynan haddaynu imika arrintaa ka wada hadalno, barhkeenba dhinacunbu raacaya, mid qabyaalad ku raaca, mid maslaxado kale ku raaca iyo wixii la halmaano. Waxaynu baaq u jeedinaynaa dhammaan dadka ku lugla siyaasadda, oday dhaqameedada oo salaadiinta iyo caaqilada ay ka mid yihiin, ummadda islaamka ah ee shacabka ee masaakiinta dhibta ha laga daayo. Ummadda dhib baa haysata, dhib kale oo isqabsi iyo muran iyo dhegahooda oo wax xuni kusoo duulaan iyo hadal xumin runtii ma xamili karayaan. Dadku inay roobdoon akhristaan bay u baahan yihin, inay ducaystaan bay u baahan yihin. Laba uurka isku hayana roobo u di'i maayo, leanna maxaa yeelay nebigaa sidaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mushkilada iminkayna haysta waxaa ka mid ah arrintii shaashadaha ee telefishinada laga hadlayay oo noqotay waxaan cidi waxba ka qaban karayn. Subax walba iyo galab walba koox odayaalo koofiyada cumaysata isa soo taagaya, wax allaaliya waxay raggaasi ku hadlayaan garan maysa. Qaar kaloo kasii daranba haddana kasoo daba hadlaya, wax allaaliya waxay wixii hore kaga duwayn inay kasii daraan mooyaane garan maysa. Dadku way isu jawaabi jireen oo la wada hadli jiray. Dadka xataa xigmadda iyo hadalkii la is odhanayay baa ka lumay, waa la iscaayayaa. Wax aan qof bini aadam ku hadli karin baa lagu hadlaya oo carruurta aanay ku hadlo. Mar haddii mustawihiina ugu sarreeyey dhaqan iyo madaxa ay sidaa noqdeen, dee shacabkana iyagunba gacagaa ku qaadanaya, inaan intaas umina ka daba odhanayna. Sidaa daraaddeed waxaa aada u fiican kala fogaanshiyaha iyo cadhada iyo isdilka iyo isnaca, waxaa ka fiican wada hadalka iyo heshiiska, walaalnimada iyo xataa haddii la iskhilaafo in loo wada hadalo qaab ay ku jirto milge iyo sharaf oo aan laga tegin qiimihii iyo dadnimadii. Midna waa idin xasuusin lahaa, dad iyagu had iyo jeer wax cambaareeya ama meelaha ka hadlaya waxay inta badan u hadlaan dana gaara, ha ahaato mid qabyaaladeed, ha ahaato mid iyaga maslaxad yaroo shilimaan yaroo dee qaxwo yar ama qaad loo qaaday. Ma jiro sidaan isleeyahay 80% qof danta dadka, dalka iyo diinta ka hadlaya ma jiro. Wax alla waxaad dhegaysanaysa waxay u badan yihiin nin nin u jawaabaya, reer hebel baa xalay hadlee, caawan reer hebel ha hadlaan. Geedkii aynu isku haysan jirno inu TV-ga lasoo dhex galnay. Ila berigii hore waxaynu isku qabsan jirnay meelaha dooxa la wada fadhiisan jiray iyo geedadka iyo dhirta hoosteeda, tii unbaa TV-ga laysla soo taagay. Xalay taalkan waxaa ka hadla reer hebel buu ku leeyahy. Annagoo reer hebela waxaanu leenahay, sheekh, waxaas ma wax ummad anfacayaba? Waa halkaynu 60kii taagnayn ayaynu 2022-kii aynu islahayn sanad cusub baa bilaabmay, waxa isbedelaya ayaynu dib usoo bilownay. Doorashooyinkana ma naqaana inagu sideeda. Soomaaliya waxay isku dishaa waa doorasho. Muqdisho iyo Xamar siyaasad iyo doorasho la isku haystaa. Puntland waa tii dagaalkuba ka dhacay. Xaggan Jabuuti Soomaalida joogto waa tay odayga yidhaha isagaa isugu shubayo meesha kaliga ku bahalka sanduuqa ku ritay. Halkan Jigjiga iyo Soomaalida maamulkeeda waa doorashaa la isku haystaa. Innagana waa sidaas oo kale. Waxaad halkaa ka fahmaysaa inaynan siyaasadana aqoon, doorashadana aqoon. Haddii xal la doonaya, waxay ku fiicnayd in madaxweyne kolba qolo loo dhiibay, qoloba beri yeelato, saasaa dhaami lahayd. Sanadka shantan sano waxaa iskale reer hebel, saa lagu heshiiyey. Sanadka ku xigan reer hebel, reer hebeladoo dhan ay soo marto baasho. Haddii xal la doonaya, saasay ku wacnaan lahayd. Waxaa kaloo wacnaan lahayd madaxweynuhu markuu 5 sano dhamaysto inaan dib loo soo celinin oo mar labaad iyo mar saddexaad aan loo dooran. Markuu shantiisaa dhamaysto, shar iyo khayr wuxuu watayba mid cusuboo kale uu la keeno. Ma garanayna ka cusubina wuxuu soo wato, dee khayr iyo shar wuxuu soo wato ma inuu ka dari doono xitaa war ma hayn. Sidaa ogeed walaalayaal, dalku xal buu u baahan yahay. Waxaan u jeedin lahaa dhalinyarada waxbaratay ee muthaqafiinta ah, aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka baxay, inaana ku milmin wax iyaga mustawahoodii ka sarreeya ama iyaguba ay ka aqoon badan yihiin. Iyaynaan wada noqonin rag siyaasi wada noqoye, aynu arrimaha mid walba halkay ku habboontay u dayno. Sidaas arrimahaynu ku hagaagayaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgal ay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Xasan Maxamed.
Howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ciidanka guutada saddexaad ee qaybta 27aad waxay ka sameeyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu yahay mid looga saarayo Al-Shabaab wadadaasi oo mararka qaar wadadaasi ka fuliya qaraxyo miino iyo weeraro ka dhan ah ciidamada dowladda. War ka soo baxay taliska qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga saaro deegaanada yar oo ay ku sugan yihiin iyo si looga hortago inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee wadadaasi adeegsada. Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka go'ay inay maraan mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle kadib markii dhowr jeer wadadaasi lagu dilay xildhibaano, askar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudihiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga iyo dhammaan wariyaashii kala qayb galay tabinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.